Kulan iskugu yimaadeen ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo culimo kana qabsoomay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga arrinsanayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii iyo ganacsatadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen baabi'iyey. Ganacsatada iyo culimada ayaa iska dhex doortay guddi, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, culimo iyo ganacsatadii kulanka joogtay.
Ganacsatada Somaliland iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana uu yahay Cabdirashiid Baaxeer. Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonano.
Waxaanu gaadhsiinaynaa dhawaaqayaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba, waxaana aanu rajaynaynaa inaanu si dhaqsaa guddiyo ugu diri doono, hadday tahay Kenya, hadday tahay maaragtay Soomaaliya Muqdisho, hadday tahay Puntland muxuu ahaa Boosaaso, hadday tahay kilinka maaragtay Soomaaliyeed iyo Jabuutiba, walaalaheenba dhammaan waa loo tegayaa. Waanaanu filaynaa sidii annaguba aanu annagoon ku faanaynin uga qayb qaadan jirnay dhibaatooyinka Soomaali ku dhaca in annana nalala qaybsado.
Dhammaan ganacsatada halkan isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa Waaheen, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, guda iyo dibadba meel ay joogaan, ama ganacsato ha noqdo, ama qof qurbo jooga ha noqdo, ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadkaa ganacsatada ah ay caawiyaan. Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan Dahabshiil aad baan uga faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana way ka qayb qaadanaysaa.
Waxaa Soomaalida ay odhan jireen bowdo ilmaadeer maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan, inay qayb laxaad leh ay ka qayb qaataan, oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay.
Marka jeebka waxa weeyaan dib loo dhigin maanta, maanta ha laysku tago. Waxaan aaminsanahay moolalka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladda lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dawdamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doono biidni Illaahi alkariim.
Haddaynu nahay dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba, inaynu muujinno mowqif walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, insaaninimo.
Dadka meeshaa ku naafoobay ee ku waxyeeloobay dabaqaad bay leeyihiin. Dad waxoogaa haystay baa jira, dad meel dhexaa baa jira, dad yar oo maata yacni waxaa jiray muxuu ahaa yacni ku hoos noolaa oo ganacsiyo yarar lahaa, dad ka shaqaysan jira oo shaqaale ahaa oo maanta guryaha jiifa baa jira oo meelo shaqa tagan aanay jirin, dad dilaaliinka ahaa oo wax kala iibin jiray baa jira. Waxaa la yaala waxaasi maanta dhulkay jiifaan waxa weeye isku mid bay noqdeen. Marka runtii musiibadu waa musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacala way naga cawilayaa.
Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, shantii Soomaaliyeed halkii uu doonaba ha ka jooga ama dibadba ha jooga waxaa waajib ku tahay oo xaq loogu leeyahay oo xaquuqdii muslimiinta isku leeyihiin ah inuu muslimiintaa garab galo. Waa caydh mucsir ah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.